بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه وسلم. أما بعد، waxaan ku jirnay kitaabkii alcaqiidatu alwaasitiya lisheikh alislaam Axmed ibnu Taymiya raximah llah. Waxaan ku jirnay saxaabada iyo caqiidada Ahlusunna ay ka aaminsan yihiin. Wuxuu sheikhu ka soo hadlay saxaabada iyo waxay mudan yihiin oo ah in la jeclaado iyo in quluubtu iyo carabkeennuba ay ka badbaadaan. Kadib wuxuu ka soo hadlay si ay u kala fadli badan yihiin. Wuxuu kusoo xijiyey qayba iyaga ka mid a ka hadalkooda, sida ahlulbeytka iyo aswaajka nabiga sala allahu alayh wasalam. Wuxuu kusoo xijiyey Ahlusunna inay beri ka yihiin dariiqada rawaafida iyo dariiqada nawaasibta, oo labaduba ku xadgudbay saxaabada dhibitaankooda iyo nuqsaantooda. Intaas kadib wuxuu usoo gudbay wixii saxaabada laga sheego oo xumaana in afka laga haysto, ama gaar ahaan dagaaladii dhex maray saxaabada oo lasoo wariyey inaan la dhex gelin oo aan laga taariikhayn, iyo wixii laga soo wariyey inay oon saddex wax ka mida ay yihiin: wax lagu ziyaadiyey oo been ah, ama wax asal ahaan wax ay ka jiraan laakiin wax laga macnaha sidoodaba wax la been abuurtay midka koowaad waxba ka jirin, iyo wax ay wax ka jiraan laakiin wax lagu ziyaadiyey ama wax laga nuqsaamiyey oo isbedelay, iyo wax run ah laakiin markaas ay saxaabadu cudurdaar u haystaan oo cudurdaar u leeyihiin, ha ahaadeen kuwa iyagu saxnaa oo saxdii ku taagnaa oo markaas garta lahaa, iyo kuwo garta laga lahaa laakiin dadaal uu u geystay arrintaas, intaasba inay jiraan. Intaas kadib marka wuxuu soo sheegay sheekhu inaanay oranayn Ahlusunna saxaabadu inay macsuum yihiin. Macsuum ma ahan, laakiin waa caadil, cuduul weeyaan. Qofka caadilka waxaa lagu yaqaan inuu macnaha taqwada Ilaahay uu laazimo, taqwada Ilaahay uu joogteeyo, laakiin uu gaf ka dhici karo. Gafka markaas uu ka dhacana uuna gafka joogtayn. Haddii qofku marka horeba uu khata ku sugan yaho oo taqwada Ilaahay laga waayo, amase uu gaf ku adkaysto, markaasuu cadaaladiisii wax ka dhimay, ma nuqsaan gelayda, markaas cadaaladiisii nuqsaan gelayda. Laakiin qofkii gaf ka dhaca isla markii ka toobad keena oo ka socda, qofkaasi caadilnimadiisii waxba uma dhibayso. Marka waa macsuum iyo waa caadil farqigaa u dhexeeya. Qofka caadilkaahi waa qof Ilaahay ka cabsada, gaf hadduu ka dhacana aan joogtayn, ee gafkii ka laabto, ka toobad keena. Qofka macsuumkana waa qofka marka horeba waxba ka dhicinba. Marka ambiyada Ilaahay ee macsuum ah, malaa'igtiisa ayaa macaasida macsuumka ah, gaar ahaan dunuubta waaweyn ambiyada. Laakiin waxay aaminsan yihiin Ahlusunna inay gaf ka dhici karto, laakiin gafafkaasi qaabka loogu dhaafi lahaa halkaas casharkeenu ka bilaabanahay. Sheekhu marka wuxuu yidhi: walahum waxa u sugnaaday min asawaabiqi ee wanaag u hormaray iyo walfadaa'ili fadiilooyin ayaa waxa uga sugnaaday maa yuujibu wax u waajibiya makfirata maa yasduru minhum, in loo dhaafo wixii kasoo fulay, in sadar waaba hadduu kasoo fulay, haddayba ka dhacday wax lagu dhaafi karo ayaa u hormaray oo ah sawaabiq. Saabiqadu waa horumar ay hormareen oo wanaag ay ku hormareen, iyo fadaa'il fadiilooyin ay leeyihiin. Waa kuwaasa kuwa ay ahlulhijra ka mid yihiin, oo kuwa ay ka mid yihiin ahlulbadar, oo Uxud ay ka mid yihiin, oo baycatu Ridwaan ay waxaasoo dhan ay ku jiraan. Qaarkoodna fadaa'il khaasa sii leeyihiin. Marka sheekhu wuxuu yidhi: walahum waxa u sugnaaday min asawaabiqi wanaagyada u hormaray iyo walfadaa'ili fadiilooyinka dheeraadka Maa yuujibu wax u waajibiya makfirata maa shay in loo dhaafo yasduru canhum, yasduru minhum, ayaga kasoo fula, in sadara waaba hadduu kasoo fulay. Qofkoodii gafay gafkiisa wax lagu dhaafaa u sugnaaday. Xataa annahum, xataa wuxuu yidhi ayagu, annahum yukfaru lahum, waxaa loo dhaafaa min asayi'aati xumaanta maa laa yukfaru waxaan loo dhaafin liman bacdahum, dadka ayaga ka dambeeya. Ayaga waxaa loo dhaafaa dunuubta waxaan loo dhaafin kuwa iyaga ka dambeeya. Sababtuna waxa weeyaan lianna lahum, sababtoo ah waxaa u sugnaatay min alxasanaati wanaagyada allatii wanaagyadaasoo tamxu sayi'aat xumaanta tirtirta maa wax laysa aan u sugnaanin liman bacdahum, dadka iyaga ka dambeeya. Ayagu waxay leeyihiin fadaa'il iyo xasanaad iyo wanaagyo ay sameeyeen oo dadka ka dambeeya aynan samayn. Marka waxay ku mudan yihiin taas in lagu dambi dhaafo wax aan loo dhaafayn dadka ayaga ka dambayn doona. Waqad habata waxaa ka sugnaaday, waxaa sugnaaday biqowli rasuulillahi sal alla alay wasalama, qoraahda nabiga waxaa ku sugnaaday annahum ayagu khayru lquruuni, qarniyada inay ugu khayr badan yihiin, qarniyada inay ugu khayr badan yihiin. Waata xadiiskii aadka mashhuurka u ahaa kusoo arooray khayru lquruuni qarni. Waxay ugu khayr badnaadeenna waxa weeyaan fadaa'isha ay leeyihiin iyo wanaagyaday samaysteen iyo dunuubta loo dhaafay. Wa ana almudda, iyo in mudka oo min axadihim halka mud oo halka cantoobo oo min axadihim halka sacab, labada sacab la isku geeyaa loo jeedaa, cantoobadaasi oo min axadihim qofkood ka ahaaday, idaa tasadaqa haddii uu sadaqaysto bihi cantoobadaas uu sadaqaysto mudkaas, kaana wuxuu noqonayaa afdala min ka fadli badan min jabali Uxud, buurta Uxud oo dahaban dahab ah, miman bacdahum, dadka ka dambeeya iyaga. Manaa qof cunno caadi uu sadaqaystay, cuntooyinkaas caadiga ah, bariis iyo galley iyo masago iyo waxaas uu sadaqaystay, hal kooboo ka mid uu sadaqaystay. Marka koobadaasi waxay ka fadli badan tahay buurta Uxud oo dahab ah inuu qof iyaga ka dambeeyahay uu sadaqaysto. Marka xasanaadka ay samay jireen waxay ka wen yihiin oo ka sharaf badan yihiin oo ka qabuul iyo aqbalis badan yihiin xasanaadka dadka ka dambeeya. Taasi waxay ku mudan yihiin marka xumaanihiina in loo dhaafo maadaamay ka xasanaad badan yihiin. Intaasuu sheekhu soo sheegay. Qodobadaasi waxay u daliil yihiin inay naga xasanaad iyo wanaag badan yihiin. Thumma intaas kadib, idaa kaana haddii uu ahaaday qad sadara mid uu kasoo fulay min axadihim qof ayaga ka mida dambun gaf, fayakuunu wuxuu noqonayaa qad taaba minhu inuu ka toobad keenay oo dunuub kuma madax adeygayeen oo ma joogtaynayn wax dembi ah, waa ka toobad keenay. Hadduu qofku toobad keenana waa loo aqbalaa. Man taaba taaba allahu caleyh, qofkii ka soo laabta towbadu waxay burburisaa wixii ka horreeyey, waa markay dhab tahay. Aw amase ataa ama wuxuu la yimid bixasanaatin wanaagyo tamxuuhu tirayda, oo sidaas hadda aan soo sheegnoo kale wanaagyo wuxuu samaystay xumaantiisa lagu dhaafi karo. Aw amase gufira lahu, ama waxa waa loo dhaafay oo waxa lagu dhaafay bifadli saabiqatihi, wanaaguu hor u gudubsaday, uu hor u geystay iyo fadli iyo dheeraad u horreeyey ayaa lagu dhaafay. Aw gufira lahu, ama waxaa lagu dhaafay bifadli saabiqatihi, dheeraadka horumarkiisiyaa lagu dhaafay, horumarkii uu hormaray wanaagyada. Sababtoo qofba qofku ka islaam horreeyey uu ka wanaag badan yahay, sababtoo waa ka acmaal badan yahay. Marka wanaaggaas uu la horreeyey awgiis ayaa loogu dhaafay. Aw amase waxaa loogu dhaafay bishafaacati Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, ama Nabi Maxamed sal ly slam ergeyntiisa loogu dhaafay, ergeynta uu ergeeyey uu ergeynayaa loogu dhaafay. Alladii kaasoo hum ayagu ay yihiin axaqu nnaasi bishafaacatihi, kuwa ugu mudan inuu u ergeeyo. Oo maxay ugu mudan yihiin? Sababtoo ah iyagaa saxaabadii oo naga xiga, iyagaa naga xiga, iyagaa difaacay, iyagaa garab siiya, iyagaa maalkooda iyo naftooda ku difaaceen. Marka waa naga mudan yihiin inuu u shafeeco. Marka aniga iyo saxaabi uma sinaa karno. Saxaabigu asagu saxaabi u yahay, nabigu saxaabi u yahay sal allahu alay wasalam, isagu diintiisa faafiyey, isagu difaacay, isagu rumeeyey, la hijrooday. Marka waa naga mudan yahay inuu shafeeco qaado. Marka shafaacada nabiga ayaa lagu dhaafi karaa. Aw amase bishafaacati Muxamadin sala allahu alay wasalam alladii kaasoo hum ayagu ay yihiin axaqu nnaasi bishafaacatihi, kuwa ugu mudan shafaacada. Aw ibtuliya, ama waa la imtixaanay bibalaa'in fi dunyaa, adduunkaa lagu imtixaanay oo imtixaan la marsiiyey, oo kufira bihi canhu, kaasoo kufira lagu dhaafay bihi sababtiisa.
Canhu dembiga looga dhaafay. Oo adduunkan intay joogeen ibtilaa'aadaa soo maray, kuwa dagaalo galeen, jihaad galeen, kuwa gaajo ay soo martay, kuwa cudurro iyo dhib uu soo maray, wahaakada. Cuthmaan ibnu Cafaan radi Allahu canhu 80 sano isagoo halkaas u dhaafay ee gurigiisa lagu dilay oo Qur'aan iska akhrisanaya. Marka waa ibtilaa iyo dhib loo geystay weeyaan. Kuwa ka mid ayagoo salaada isaga jiraan la dilay, kuwa kamida dagaalo iyo dhib badana khawaarij ay geliyeen, wahaakada. Kuwa kamidana waxay dagaalameen dagaaladii gaalada ay la dagaalamayeen, adduun ay furteenoo dhibaatooyina la marsiiyey. Marka aw ibtuliya, ama waxaa la imtixaanay, bibalaa'in, adduunkana balaayo lagu imtixaanay, fi dunya, adduunka, oo kufira lagu dhaafay bihi ibtilaagaas canhu dembiga looga dhaafay. Fa idaa kaana, marka intaasoo dhan oo mukafiraad ah ayaa loo sheegay, intaasoo mukafiraad oo soo marnay, oo ay ka mid tahay inuu ka toobad keeni karo, oo ay ka mid tahay inuu wanaagyo ay la yimaadeen naga badan, wanaaggeena ka badan, oo lagu dembi dhaafo, oo ay ka mid tahay fadligii hore iyo sabiqadii ay lahaayeen in lagu dhaafo, ay ka mid tahay in Nabiga sal ly slam u shafeeco, oo ay ka mid tahay imtixaanada adduunka lasoo marsiiyey sida dadka kaleba imtixaan loo marsiiyo, ayaguna inay imtixaan u mareen, imtixaankaasna lagu dembi dhaafayo. Intaas oo dhan xadiidkii Nabiga sal ly slam wuxuu ahaa: maa yusiibu almu'mina min wasabin walaa nasabin walaa gamin walaa hamin walaa xasan xata shawkatu yushaakuha ilaa kafara Allahu biha min khataayaah. Iyagaa naga mudan. Marka manaa qofka wixii asiibo oo cudur joogteeya ah ama cudur kusoo booda ah ama murug iyo maaragtay hami iyo wax lamid ah, xataa qodaxda muddo in lagu dembi dhaafayo. Marka ayagu imtixaankaas ay mareen keenna inuu ka badan yahay maahane kama yarayn, inuu ka badan yahay maahane kama yarayn in lagu dembi dhaafo. Intaasoo dhan marka waa mukafiraad lagu dhaafi karo dunuubtooda weeyaan. Faإida kaana, haddii uu ahaaday, haada arrintaasi, fi dunuubi almuxaqaqati, dunuubtii la hubay inay ka dhacday, fakayfa siday noqon arrintu alumuur alatii kaanuu fiiha mujtahidiin, umuurta iyagu mujtahidiinta ku ahaayeen oo dad dadaalaya ay ahaayeen ee gaf aynan u qasdin, bal ka waran. Inta hadda aan ka soo hadalnay waa qofkii muxaqaqa ku dhacay, dembi la og yahay oon wax lagu ta'wiiliye lahayn qofkii ku dhacay aa la yidhi intaan oo dhan wax ka mid ah lagu dhaafaya ama iyagoo dhana lagu dhaafaya. Laakiin ka waran haddii shaygii annaga suuradiisa ay dembi noola eg tahay, laakiin Ilaahay uusan dembiba ugu qorinba, oo tusaale ahaan uu cudurdaar haysto sidii inuu mujtahid yahoo kale, bal ka waran arrintaasuu yidhi sheekh. Faida kaana haada, arrintaas hadday noqotay mukafiraadkaas aan soo sheegnay hadday u sugnaatay, fi dunuubi almuxaqaqati, dunuubta la hubay inay dembi yihiin oo ayaga kasoo fuleen, fakayfa sidee arrintu noqon alumuuru, arrintu say noqon, allatii kuwii, allatii dunuubtii xumaanadii la sheegay, allatii kaasoo fiiha iyada dhexdeeda mujtahidiina kuwa ay ahaayeen ku dadaalay oo mujtahidiin ku ah. Waa xaal marka xaaladdaas la sheegayo oo leeyahay mujtahidiinay ku ahaayeen waa xaaladan dembi lagu qoray, laakiin annaga suuradooda ay noogu muuqato shaygaas inuu dembi yahay. Tusaale ahaan dagaal ay galeen oo kale, dagaalka annaga dembiga noola muuqataa, laakiin Ilaahay inuusan dembiba ugu qorinaa laga yaaba marka hore oo ay cudurdaar haystaan. In asaabuu, haddii ay asiibaan ijtihaadkaas, falahum ayaga waxaa u sugnaaday ajraani, laba ajar, sababtoo dad ijtihaad gaaray ahaayeen, dad culumahay saxaabadu ahaayeen. Qofkan hadduu qof caalima yahay ee shaygan inta juhdi ku bixiyo uu asiibo, wuxuu leeyahay juhdigii uu bixiyey iyo asiibitaankii uu laba ajar ku leeyahay. Wa in akhta'uu, haddii ay gafaanna, lahum waxaa u sugnaaday ajrun waaxid, hal ajara u sugnaaday oo dadaalkii ah. Waalkhata'u, gafkuna, makfuurun, waa loo dhaafaa. Markaas hadduu qof inta dadaalo, dadaalka markii hore mudnaa oo qof caalima ahaa, markuu dadaalay kadib gafay, waa loo dhaafaya dadaalkiisii. Hal ajaruu leeyahay horta dadaalkii kuleeyahay waa kow, gafkii uu gafayna waa loo dhaafaya. Marka wuxuu yidhi: wain akhta'uu, hadday gafaan, lahum waxaa u sugnaaday ajrun waaxid, hal ajaray kuleeyihiin, hal ajaray kuleeyihiin hadday gafaan. Waalkhata'u, gafkuna ay gafeenna, makfuurun, waa mid loo dhaafay, oo adiga gafka kugu muuqdaa laakiin Ilaahay uma qorin, gaf uguma qorin. Marka waxaa laga yaabaa ku yidhi dunuub wixii laga sheegay oo dhab ka ah.
Labay u qaybsamaan: imaa inay yihiin dembi muxaqaqahoo loo dhaafay oo mukafiraadka aan soo sheegnay loogu dhaafay, wa imaa inay yihiin waxay mujtahidiin ku ahaayeen oo marka horeba aan dembi ahaan lagu qorin ee laga yaabo in ajarba looga qoray. Qodobkaasna halkaas uga gudbi. Thumma intaas kadib sheekhu yidhi: alqadru aladii, qadarka oo yunkaru laga inkiro, min ficlihim, ayaga ficilkooda la inkiraahi, macnaha xumaanaha laga soo wariyey, waa qaliilun nasrun, waa wax aad u yar. Qaliilka iyo nasrigu waa isku macno, waa wax aad u yar oo maqmuurun la tiimbiyey fii janbi fadaa'ili alqowm, qowmkaas fadaa'ishooda dhinaciisa aa la garab dhigay ama waa la tiimbiyey, iyo wamaxaasinihim, iyo wanaagyadooda ayaa la tiimbiyey, wanaagyadaasoo ah min aliimaani billahi, inay Ilaahay rumeeyeen, warasuulihi rumeeyeen, waaljihaadi fii sabiilihi, jihaadka ay u dagaalameen jidka Ilaahay, waalhijrati, hijradii ay soo hijroodeen, waalnusrati, garabsiintii Nabiga ay garab siiyeen iyo diinta, waalcilmi naafici, cilmigii ay barteen, waalcamali saalixi, iyo camalkii wanaagsanaa ay sameeyeen. Marka sheekh wuxuu yidhi sideedaba marka hore gafafkan lagu sheegayo lu leeyahay saxaabada laga soo wariyey, kuwooda laga soo wariyey wax aad u yar waayo. Gafafkaas markii loo fiiriyo wanaagyaday sameeyeen aaday u yartaa. Marka wuxuu yidhi: thumma intaas kadib alqadru aladii yunkaru min afcaalihim, qadarka la inkiraayo oo ficladooda ka midihi waa qaliilun nasrun, wax aad u yar waayo oo maqmuurun la tiimbiyey fii janbi fadaa'ili alqawmi wa maxaasinihim, garab dhigga fadaa'ishooda iyo wanaagyadooda, wanaagyadaasoo ah min aliimaani billaahi wa rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa la rumeeyo, waaljihaadi fii sabiilihi, jidkiisa loo dagaalamo, waalhijrati, lasoo hijrooday, iyo wanusrati, garabsiintii Nabi la garabsiiyey, waalcilmi naafici, iyo cilmigii wanaagsanaa ay barteen, cilmiga naafic ay barteen isagana ajaray ku leeyihiin, waalcamali saalix, iyo ku camalfalkii ay ku camalfaleen. Waxaasoo dhan waxa weeyaan wax haddii la garab dhigo xumaanta laga soo wariyey ayna waxba noqonayn xumaanta, oo wax aad u yar ay tahay. Waman nadara, qofkii fiiriya, fii siirati alqawmi, alqowmkaas, qowmka wuxuu la jeedaa saxaabada. Waman nadara, qofkii ku fiiriya, fii siirati alqawmi, dadkaas siiradooda, bicilmin wa basiiratin, cilmi iyo arag wanaagsan qofkii ku fiiriya, wamaa mana Allaahu bihi, wamaa mana Allaahu calayhim, iyo wixii Ilaahay ku manaystay bihi isaga maagaasba oo min alfadaa'ili wanaag ah, calima wuxuu ogaanayaa yaqiinan, si dhab ah wuxuu ogaanayaa, annahum ayagu inay yihiin khayru lkhalqi, khalqiga kuwa ugu khayrka badan inay yihiin ayuu ogaanayaa. Khalqiga kuwa ugu khayrka badan inay yihiin ayuu ogaanayaa. Laa kaana ma ahaan, walaa yakuunu mana ahaanaya, mithluhum wax ayaga la midi ya horna uma ahaan, uma jirin dad ayaga la mid ah, haddana ma imaanayaan. Waa khulaaso marka wixii aan soo sheegayno o dhan oo fadaaisha ah uu ku khulaasaynayo. Laa kaana walaa yakunu mithluhum. Marka sheikh wuxuu yidhi wa annahum ayagu inay yihiin ayuu ogaanayaa sidoo kale assafwatu, xul inay yihiin, xulkaasoo min quruuni haadihi alummati, ummaddan xulka ah, min quruuni hadihi alummati, ummaddan qarniyaday soo mareen ayay xul ka yihiin, kuwa laga xushay oo laga doortay, allatii ummaddaasoo hiya iyaduba khayru lumami, ummadaha ugu khayrka badneed, iyo wa akramihaa midda ama akramuhaa, midda ugu karaamada badan ahayd cala Allahi Ilaahay. Ummaddaana awalba ugu fadliga badneed ummadaha ayaa iyaguna ugu fadli badan yihiin. Waman nadara, qofkii fiiriya, fii siirati alqawmi, dadkaa siiradooda saxaabada ah, bicilmin, cilmi ku eegay, wa basiiratin, cilmiga iyo basiirada iska mida loola jeedaaye, iyo wamaa mana Allahu calayhim, iyo wixii Ilaahay uu ku manaystay bihi isagaba oo min alfadaa'ili wanaagyo ah, fadaa'il ay sameeyeen, calima wuxuu ogaanayaa yaqiinan, si dhaba wuxuu ogaanayaa, annahum ayagu khayru lkhalqi, khalqiga kuwa ugu khayrka badan inay yihiin, bacda alambiyaa, markii nabiyada laga soo reebo. Laa kaana ma ahaanin, walaa yakuunu mana ahaanayo, mithluhum wax ayaga la midihi, horna uma ahaanin, haddana ahaan maayaan. Wa annahum sidoo kale wuxuu ogaanayaa annahum ayagu asafwatu, xulka inay yihiin laga doortay, min quruuni hadihi alummati, ummaddan qarniyada ay soo martay, allatii taasoo hiya iyaduba khayru lumami, ummadaha ugu khayrka badneed, Wa akramuha cala Allahi, Ilaahay agtiisana ugu karaamo badnayd ayay iyagu usii fadli badan yihiin ummaddaas. Marka saxaabadu waa kuwaas. Waxaa ugu filan bal suuradayso dadkii waagaas cilmiga soo faafiyey, ama ha ku faafiyo inuu cilmigii toos u nashriyey oo carabkiisa uu ku nashriyey, sida Abu Hurayra iyo Caaisha iyo wax lamidkaa oo saxaabada lamidkaa oo kale, oo axaadiis ay wariyeen oo aayadihii Qur'aanka ay soo gudbiyeen ha ahaato, ama seef ha ku faafiyo sida Khaalid bin Waliid oo kale oo ummadda seef kusoo islaamiyey iyo intii uu hogaaminayo oo dhanba. Intaasi oon u qaybsamaan kuwa dadka wax baraayey oo maaragtay cilmi ahaan wax u baraayay iyo kuwa seefta kusoo islaaminayay, intaasay ahaayeen. Marka waagaas laga soo bilaabo waktigan la marsiiyo ilaa laga gaaro yowma alqiyaama, waxaa lagu camal falayaa cilmigii ay soo gudbiyeen. Marka dadkaasi intaas uu ajar u socday, awalna ajarkaas lasoo sheegay weynankiisu intaas uu la eg yahay lahaa, miyay noqon karaan dad annagu aan maanta afka ku taagi karno oo aan ka hadli karno amaan u caroo karno amaan caayi karno wax ka sheegi karno? Miyay noqon karaan? Suuragal ma aha, suuragal ma aha. Intaasoo fadaa'ilahoo horaa ku filneed haddii waagaas la xiri lahaa, bugaagtooda laisku laabi lahaa, intaasaa ku filnaa lahayd. Laakiin bugaagtooda lama laabine, ilaa hadda ujuurtoodii ay socotaa oo ay socon doontaa. Intaasaa marka cilmigaas ay nashriyaan keliya ayaa ugu filan in gafafkoodaas oo dhan loo dhaafo, oo qaarkoodna carabka ay ka nashriyeen, qaarkoodna seef ay ku nashriyeen. Sheikhu marka sidaas uga hadlay saxaabada, u malayn maayo mukhaalifiinta khilaafsan Sheekh alislaam Ibnu Taymiya firqooyinka kale qoraahdaas uu ka yiri saxaabada oo kale oo dhinac waliba uu ka maray inay keeni karaan u malayn maayo. Marka waxaad arkaydaa dadka qaarkooda si duuduuba ay kutubtii Ibnu Taymiya la iska caynayaan, amase Maxaa Cabdilwahaab la iska caynaya, ama caqiidat alwaasitiya laga qaataa fikirka qaldan ku oranaya. Weligiis inuusan aqrina laga yaabaa, uusan baal ka soo rogin, wanaagga ku jirana uusan war u haynin, ereyada uu ku cabiray caqiidada ahlu sunno iyo wanaag oo dhan uu ku cabirayna weligiis hadduu joogo inuusan cabiri karina laga yaabaa. Bal mawduucaas kaliya sida uu uga hadlay iyo inta geesu ka maray iyo si uu usoo gebangebeeyey bal arag. Marka waa jahligu dhibkiisuu leeyahay. Halkaas marka sheekhu wuxuu uga hadlay saxaabada waxyaalaha ay ku mudan yihiin in gafafka laga sheegay oo dadka qaarkood ku dhegeen waxay ku mudan yihiin in lagu dambi dhaafo, oo ay kow ka tahay sawaabiqda iyo fadaa'isha ay mutaysteen oo ay ummaddan uga horreeyeen, wanaagyada uga horreeyeen. Xasanaadkuna xumaanta iyagaa tegsiyeen, ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Wanaag hadduu qofku sameeyo xumaantiisa loo dhaafaa. Waxaa ka mid uu yidhi sheekhu mudaacafada xasanaadkooda loo laalaabo, oo annaga in ka badana iyaga loo laalaabaho. Waa tii xadiidkii aan soo marnay oo nabigu yidhi sala Allahu alayhi wasalam, haddii qofkood hal kooba uu la baxo cunno ah, cunooyinkaas ka caadiga ah, annaguna buurta dahab, buurta Uxuda dahab aan la baxno, koodaa naga fadli badan. Marka xagga mudaacafaadka iyo laalaabista ayay nooga dheereeyaan. Intaa wuxuu kusii daray mukafiraadka faraha badan oo uu u sheegay oo dunuubtooda lagu dhaafi karo, oo ay ka mid tahay xasanaadkay la yimaadeen, oo ay ka mid tahay inay toobad keenaan, oo ay ka mid tahay nabiga sal ly slam inuu shafeeco qaado oo isaguna ay naga mudan yihiinba, oo ay ka mid tahay masaa'ibta iyo dhibaatooyinka la soo gudboonaaday oo lagu dambi dhaafo. Waxaasoo dhan waa wixii gef lagu sheegay, waa qaybta gefta sariixa ah. Laakiin qaybta aan ahayn gef sariix oo laga yaabo annaga inay gef noola muuqato, laakiin Ilahay xaggiisa aan gef ka ahayn, inuu yidhi iyadana waxaa laga yaabaa hadday markaasi ay asiibeenna inay laba ajar leeyihiin, haddii kalena hal ajar leeyihiin, gafkoodiina loo dhaafay. Intaasoo dhan marka la isku daro waxay mudan yihiin in loo dhaafo oo aan shaki ku jirin inuu Ilaahay u dambi dhaafayo. Si duuduuba marka saxaabada annaga waxaan leenahay Ilahay waa u dambi dhaafay, waa ahlu janna saxaabada nabiga sal Allahu alayhi wasalam. Si gaar ahaaneedna kuwii jannada loo sheegay oo si gaara loogu cayimaan u cayimayna, laakiin qof aan si gaara loo cayimin si gaara u cayimi mayno. Saxaabada wuu si guud uga mid yahay, inta si gaara ugu soo dhegno annagu fadaa'il gaar ah iyo jannooyin gaar ah iyo abaalmarin gaara ma siinayno, oo waxyiga ayaan ku ekaysanaynaa, sababtoo ah waa qayb, waa arrin naga maqan weeyaan. Ugu dambeyntiina wuxuu kugu soo gebangabeeyey sheikhu, wuxuu kugu soo gebangabeeyey khulaasada Oo ah wanaagyada ay lahaayeen, oo ah iimaanka Ilaahay rumeeyeen oo acmaasha ugu fadliga badan iyo jihaadka iyo hijrada iyo nusrada nabiga u gargaareen, cilmiga ay barteen iyo inay ummadda ugu khayr, intaasoo dhan waxay ku tusinaydaa inay ummadda ugu khayr badnaayeen. Ummaddaana awalba iyadu khayr badneed, ay iyagu ugu sii khayr badan yihiin, maanaa kuwooda toosna awalba khayr badna ay ugu sii khayr badan yihiin. Qofkii marka si cadaalada u fiiriyo oo dhinaca wanaagsan ka fiiriyo oo cilmi ku fiiriyo oo wax cilmiya hayaahi, wuxuu ogaanayaa fadligaas ay leeyihiin iyo wanaaggaas ay leeyihiin. Laakiin qofkii iska indhatiro, iska dhaga tiraahi, ajru ayaga u kordhinaa mooye wax kale ka dhibi maayo, ayagu ajir u kordhinaya. Marka kuwaas caynaayo wax ka sheegayaahi, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay ugu talagalay in wanaaggaas u soconayo ee ujuurta u soconayda qayb ka mida looga dhigay ayaa laga yaabaa. Baaraka Allahu fiikum. Intaasaan kusoo koobaynaa. Jazaakum khayran, wallahu aclam.